أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaaliya, waxaad iga guddoontaa salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka xaqa ah kadib, waxaan maanta soo gudbinayaa xoogaa su'aal aan in badan anuu aan soo weydiiyey, ayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadenya oo ay yar taabanayso qodobkana si gaara. Soomaali oo dhan way wada xidhiir bay la leedahay, laakiin waxaad moodaa inta badan ayaan anugu ku mashquulsanay Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadenya. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa wax jirta, waxa la yidhaahdo halku dhig. Haddaad aragtaan, waa wax laga aad looga soo shaqeeyey, hamoodina wax sahlan. Halkudhiggu marka waxay noqon kartaa kelmad, way noqotaa, waxay noqotaa laba kelmadood oo isku xidhan, waxay noqon kartaa weedhan oo socota. Tusaale ahaan, qaybi oo xukun. Hadda yani waa laba kelmadood oo waaweyn, waa iyaka qaybi oo xukun. Waayahay, marka see loo qaybini? Marka waa in marka laga soo fekeraa. Waxaa la sameeyey daraasaad muddo dheer, aan dhihi karo qarni ku dhowaad, sababtoo sahmiyaashii markii ay Afrika tegahayeen, meel walba markay tageen, qoomiyadihii dadka ugu tageen, dhaliilahooday raadinayeen. Markaa Soomaali waxaa la yidhi, marka waxaa la soo arkay dadkan dad jira inay ahaayeen, oo hadda waa kan hadda nidaamka maaragtay xeerarkooda ay international ay Soomaali aqoonsanahayaan, inkastoo Soomaali asalkeedu aan dhihi karo xagga dhaqanka, suugaanta, say ma ay u lahaayeen hogaamiyaal Soomaalida Ogaanaya ama Soomaali Galbeed asalkeedu uu gumaysigu uu shiiqiyey xeerkooda, sababta gumaysigu gumaystayaasha kale ee reer Yurub ee Soomaali inteeda kale soo gumaystay, sida maaragtay Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, waxaad moodaa xitaa kol waddooyin uu u dhisay inay gumaysigan madoobay uu isagu ka liito, sida uu uga hooseeyo horumarkooda uu uga hooseeyo unbu haddana uusan haba yaraatee dhaxal ah uusan ummadda u reebin, welina uu yahay mid isa sii ballaadhinahaya. Oo isagu waxaad moodaa marka inay ay reer Yurubku ee Soomaali soo gumaystay inay gumaysi madooba Etoobiya ay ugu talagaleen inay mijaha u qabtaan, oo ah ajandaha lala rabay, maadaama gumaysigaasi uu qaaradda kula nool yahay, ayaa waxaad moodaa in la bari gantaalahay. Aan soo noqdo marka kelmadda aan marka aan leeyahay ay way curiyeen oo ah qaybi oo xukun, ayaa waxaa la helay marka inay qabyaalad wax la yidhaahdo ay Soomaalidu ay ku dhaqanto oo qabyaaladdu uu ku fog yahay. Taasaa marka waxaad moodaa inay lagu guulaystay inay la qaybqaybiyo. Qaybqaybintii marka oo tiir ay u tahay qabyaaladdu ayaa Soomaali horeyna loogu maara la'aa, eegana loogu maara la'yahay. Aad moodaa halkudhiggaa uu gumaysigu curiyey inay tahay kii ugu khatarsanaa. Sidaa awgeed kaa maxaa marka lid ku ah weeye marka qaybi oo xukun iyo oo qabyaaladda waxaa lid ku ah su'aasha qabyaaladda oo Soomaali ay fahanto, ay u qaadato un sida Allahan weyne subxaana wa tacaala qur-aankiisii inoogu sheegay inay litacaarafu ay tahay qabiiladu, inaad isku garataan ay tahay, laakiin inaan la qabyaaladinin oo dhinaca xun inaan loo isticmaalin weeyaan. Waxaan rabaa marka kow, waxaa marka lid ku ah qaybi oo xukun. Qaybin maxaa marka qabyaalad ku ah? Qaybin waxaa qabyaalad ku ah waa midnimo. Marka Soomaaliya marka inta badan su-aasha midnimada ah.
Way riman tahay, way riman tahay. Markaan leeyahay way aaminsan tahay, way garanaysaa, laakiin sidii ay midnimada uga dhamayn lahayd ayaa waxaa lid ku ah oo gumaystayaashii horena ku guulaysteen halbowlaha Soomaali gumaysu uu uga faa'iidaysanaya iyo siyaasadaha reer Yurubka iyo reer galbeedku waxay tahay qaybi oo xukunkii iyo qabyaaladii baa marka mar walbaba contrary ku ah midnimada ay raadinahayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, marka waxaa dhici karta maadaama qaybi oo xukun laba kelmadood uu halku dhig ahaan ay dhammaystirmayso, waxaa laga rabaa marka midnimo Allehen weyne waafajiya in la yidhaahdo, insha Allah in la yidhaahdo. Markii la xoojiyo marka midnimadii oo halku dhig labaad laga dhigo, waxaan filayaa marka in lagu dhaqaaqi inay midnimadii ka dhabayso, oo waa inay tala Alle la saarto, Alleheen laga baryo inuu ummaddaas midnimada siiyo, oo tusaale ahaan midnimo Alle waafajiyey in la yidhaahdo weeyaan. Haddaan intaa ka gudbo, seebay marka waxaan dhihi karaa marka qaybi oo xukun gumaysiga iyo siyaasadaha reer Yurubka weli inay keed haystaan baan inu aaminsanahay. Keedka haystaan maxay tahay baan dhihi karaa. Qudida ayaa loo kabaday, ma maqasheen? Macnii qudida waxa weeye geedka la yidhaahdo, macnihii midhaha la yidhaahdo qaxwaha. Horta isagoo midho ahoo duuduuban buu baxaa. Wuxuu u qaybsamaa marka geedkaas bunka ah midhihiisu isagoo duuduuban markii la tumo midho beer ah baa ka soo baxa. Beerkaas waa bunka madow weeyaan ee kafaynka la yidhaahdo. Dubka midhaha dubkiisa sarena xashar baa la yidhaahdaa. Geedka bunka caleentiisa waxaa la yidhahdaa qudi. Marka qudidii ayaaba shaqadan intan la eg qabatay. Weli waxaa u kaydsan xasharkii iyo bunkii baa u kaydsan, oo macnihii qudiba inoo kabadeen haddee. Markay xasharka ka badaan iyo markay inoo ka badaan bunka, see laga yeeli weeye? Marka waa inaan innakuna markay caanaha geela si fiican ugu cabno weeyaan, oo aynu helnaa ajandihii lidka ku ahaa. Marka waxaan dhihi karaa dhibaatada ugu weyn ee Soomaali ka soo kabsan tahay waa qaybi oo xukun iyo qabyaaladda. Insha Allah, sidaydii caadiga ahayd, gumaysi midooda Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo, isu soo noqon. Waa Axmed Sacaad, waa Subxaanahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.